Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii labaad waxa ay ka hadashay dhalinyarada tababarka ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u qaaday wadanka Eritrea, kuwaas oo ka kooban ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hore dowladii hogaaminayay madaxweynihii waqtiga ama xilka wareejiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr sano ka hor dalka Eritrea tababar ciidanimo uu qaaday dhalinyaradaasi Soomaaliyeed, qaarkood oo badi waalidiintooda ay walaac ka muujiyeen maadaama xiriir toos ah laga waayey. Waxaana jirta in xilligii xil wareejinta in madaxweynaha xilka wareejiyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markii ugu horreysay sheegay in 5,000 oo askari oo ka kooban ciidamada kala duwan ee qalabka sida Soomaaliya uu maqan yahay dalka Eritrea. Afhayeenka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo wariyaasha kula hadlayay gudaha madaxtooyada waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo ku aadan si dhalinyarada Soomaaliyeed dalka dib loogu soo celin lahaa, maadaama ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana la doonayo inay qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Dhalinyarada meesha la geeyey ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, again ku magacaaban inay ciidan Soomaaliyeed yihiin, ciidan Soomaaliyeeda in la soo celiyo maadaama ay hanti qaran yihiin waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in hooyooyinka iyo dadka caruurihii ay dhaleen ka maqan yihiin oo aan warka ka hayn muddada dheer inay iyaguna war ka helaan, iyana waa lagama maarmaan. Insha Allah iyaguna way suurtogeli doonaan.
In ka badan 5,000 oo dhalinyaro ah ayaa dalka Eritrea dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr sano ka horgeysay, waxaana jiray caqabado iyo walaac ka imaanaya dhalinyaradaasi. Qaarkoodna waalidiintooda oo warbaahinta kula hadlay banaanbaxna dhigay ay sheegeen in dhalinyaradaas xiriirkooda ay la-yihiin, waxaana siyaasiyiin fara badan ay hore u sheegeen in dhalinyaradaas qaarkood laga dagaalgeliyey dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya ee gudaha ama dowlad dalkaasi dhexdeeda u dhexeeyey. Waxaana jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer arrintaas ay beenisay. Dowladda hadda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku dhawaaqday in dhalinyaradaasi dib loogu soo celin doono dalka.